Iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan u istaagay laba qodob oo mid ay tahay toosin.
Midda koowaad waxay tahay, mar kasta waxaa qasab nagu ah sharci kasta oo naloo keeno inuu xildhibaan walbaahu uu u helo waqti fiican oo uu ka dhergo oo uu fiiriyo qaabka uu u samaysan yahay. Sida ogsoontihiinba, annaga xeeroosaadkayaga inti sharciyeedka marka uu marayo akhrinta koowaad markuu marayo, waxay ku kooban tahay dooddu mabaadi'da. Weliba xeerku wuxuu qasbayaa leeyahay waxba lagama bedeli karo akhrinta koowaad, waxba lagama bedeli karo. Waxyaabaha u baahan xildhibaanada sharafta leh in wasiirka la weydiiyo waxaa ka mid ah sida uu sheegayo xeeroosaadkayga qodobka 82 faqradiisa afraad in la weydiiyo kharashaadka iyo miisaaniyadda ku baxaysa. Kow, waxaa kaleeto oo la weydiinaya mabaadi'da guud ee sharcigan uu daboolayo. Waxaan isleeyahay wasiirkaa laga rabaa waxyaabahaas in la weydiiyo. Waxaa kaleeto oo ku taala akhrinta koowaad qodobka 84 faqradiisa afraad.
Wuxuu sheegayaa weliba si specific u caddaynaya oo uu leeyahay waxyaabaha laga fiirinaya sharciga.
Akhrinta koowaad waxay tahay ma waafaqsan yahay dastuurka qodobka labaad faqradiisa saddexaad oo sheegaysa sharci kasta oo la sameynayo inuusan ka hor imaanaynin shareecada islaamka ka hor imaanayn. Markii laga gudbo, intaa laga gudbo oo loo gudbiyo guddiga oo guddigu wax ku soo darayaan, markaasaa xildhibaanadu waxay, maxaa la yidhaahdaa, ay xaq u siinayaan inay qodob qodob u dul istaagaan qodobada buugga ku qoran oo la hor keenay.
Waxaan marka aan runtii jeclaan lahaa, walow qof walba ay xanuujinayso marka sharci la keeno isla markiiba arkaayo meelo badan, inaan siino jaanis guddiga oo guddigayaga inta ka soo shaqeeyo in naloo keeno. Wasiirka markuu nala joogana su-aalaha iyagu ay ku ekaadaan inta xeerku noo ogolaanayo oo uu noo ogolaanayo, maxaa la yidhaahdaa, xeer hoosaadkaiga noo ogolaanayo. Waxaa jirta haddii sharciga la keenaayo uu khilaafsan yahay ama dastuurka khilaafsan yahay ama shareecada islaamka khilaafsan yahay, xaq baa loo leeyahay in la yidhaahdo wasiir, sharcigan ha lagu celiyo. Laakiin itemiska qodobada gudaha ku jira daraaddeed wasiirka in la yidhahdo wasiir la noqo, annaga sharciga nooguma taalo. Marka waxaan rabaa, mudanayaal, adinkoo mahadsan, waxaan rabnaa inaan procedureku siduu yahay aan raacno. Sidoo kaleeto xildhibaanaha uu ka mid yahay Saadiq yaa sheegeen, xaq bay u leeyihiin xildhibaanada in loo sheego 24 saacadood ka hor in loo sheego ajendaha kulanka. Arrintaasna waxaan rabnaa xogayuhu inuu saxo, maadaama isagu hadda uu xilsaaran yahay gudbinta ajendayaasha uu xilsaaran yahay. Haddii aan nidaam ku dhaqanno, wax badan baa noo hagaagaya. Intaasaan usoo istaagay inaan.